Waxaa maanta xafiiskayga noogu yimi, xafiiskayga igu yimi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, halkaasoo uu nagu soo booqday shir nooga socday aniga wasiirka kalluumaysiga dowladda federaalka iyo wasiirada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada, wasiiradoodii kalluumaysiga oo Puntland mooyaane intii kale halka ay ku dhannaayeen. Puntlandna dhismaha dowladda cusub iyo arrimahaas ay u maqnayd. Marka waxa uun aanu ka hadlaynay wada shaqayntayadii iyo arrimihii. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu nagu dardargeliyey inaan sii xoojinno wada shaqaynta, arrimo aan rabno inaan horumar ku samayno oo kalluumaysiga ku saabsan oo deegaanada dowlad goboleedyada ee xeebaha ku yaalla baanu isugu nimi. Shirka iyagaasi muddo noo socday, meel fiican buu noo marayaa. Ra-iisul wasaaruhuna waa nagu bogaadiyey hawsha aanu wadno iyo, ma garanaysaa, isu imaatinka iyaga aan wada joognay. Aad buu noogu mahad celiyey, wuxuuna nagu dardargeliyey wada shaqayn joogta inaan yeelanno iyo inaan warbixinno soo gudbinno. Wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalka warbixinno ay usoo gudbiso xafiiska ra-iisul wasaaraha joogto ah oo lagaga warbixinayo wada shaqayntana dhex marta annaga iyo dowladaha gobollada, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka hawshaas si fiican bay u socotaa. Waxaan uga warbixinay arrimihii shirarkayaga ku saabsanaayeen dhammaantood oo dhowr maalmood socday ilaa wiigii hore ilaa haddeer. Arrimahaasoo dhan waxay haayeen arrimo aan meel fiican ka gaadhnay, qaarkoodna waa noo dhiman yihiin, wada shaqayntuna waa noo soconaysaa. Annaga wasaaradaha kalluumaysiga, maadaama aan nahay arrimo waxqabad inta badan aan ka shaqaynana, marnaba xidhiidhka iyagu ma kala go'in, aad buu u fiicnaa.